Ilaahay niman ha noo sahlo, Ilaahay lacag noo sahla, fiiq fiiq.
Aad iyo aad idin salaamnay, jimco wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaya in jimcadiina ay qurux badan tahay. Dadka meeshay ka jiijiifaan oo jimcadii ay shaqooyinka nasanayaan, anaga halkaana taaganaa maanta. Masaajidka Cali Jimcaale imaanay, intaan ku tukan rabnaa. Marka maalinteena dhan intaan rabnaa inaan ku qaadano ilaa iyo cisho intaan joogi rabnaa haddii waa Rabbi raali ka noqdo. Marka nala socda.
Waxaan rabaa inaad ila dareentaan safarkan oo maalin iyo habeen aan ku qaatay gudaha masjidka. Waxaan u baahday meel aan nafta ku dejiyo, kaga nasto daalka shaqooyinka iyo fikirka waayaha. Waxaan xasuustay in masjidku uu mar walba furan yahay. Markii aan gudaha soo galay, waxaa iga haray culayska waayaha, anigoo ku raaxaysanayay udgoonka goobtan, qabowgeeda iyo sida dumarka Muqdisho ay u fahmeen in xilli walba, gaar ahaan maalinta Jimcaha, ay yimaadaan masjidka kuna cibaadaystaan.
Maasha Allah, jimco inay tahay waxaa ku dareemaysaa qamiiska. Dadka hadday qamiisyo wataan dareemo waa jimco. Hawo macaana sidoo kale dhaceyso. Waayahan kuleel bay beledku ahayd, laakiin hadda hawada dhaceyso, geedahaas ay u dhaqdhaqaaqayaan ka dareemaysiin. Waa idin salaanay. Haddaa muuqaalkan weli daawanaysin, dad fiicanaa tihiin. Jawi fiican aa ku jiraa. Jimcihii ugu horreeyay oo jawi aad u fiicanaa dareemayo waa 10 10 jawigaana siiyey. Hadda salaa casira kasoo baxnay, marka hawadaa qaadanoonaa. Maanta dhanaa gudaha ku jirnay, intaan ka badan ku jiri karnaa dhahnay. Saaxiibtii Amaaniya kaamirada ii heesa, jawigaana ka wareysanaa. Kaala soo fariis, kaalana kaamirada qabanaya. Haye Amaani Taako, qoftaanaa shiiqad maanta ila ahayd.
Maanta waxaan arkay Nasteexo duco ku oynes. Waxaa la mataqaanaa Ilaahay niman ha noo sahlo, Ilaahay lacag noo sahla, fiiq fiiq.
Qaybta lacagta kooy.
Horta Ilaahay noo aqbalo.
Aamiin.
Ducada markasta waa loo baahan yahay. By the way, jimcaha maalmaha kale way ka duwan tahay. Waa maalinta keliya oo is dhihi karo Ilaahay dhawaashihiisaa badiyaa.
Yes, waa maalinta ugu fiican tahay miya?
Halka maalin ugu fiicanaha waa jimcaha.
Maanta weliba ajarkaaga qayb inaa kuleeyahay dadku u sheeg, waa anaa kusoo waday.
Xoogay igu soo waday. By the way, hurdaaska celi waa masaajidka 5 daqiiq waa seexana, waa liidkicinaa, kitaaba la boodaa.
Wallaahi qoftaan hurdo xalaa dhafartaa maleynaada.
Kastoo xala waa dhafray, haddana video idhida ii yaalo. Soo marka wixii dhan igu barbaransanayno.
Sidoo kale qoftaan youtuberadu waa ka warhaaya. Amaani Taakow ah ugu qoran.
Mikrofoonka usoo dhaweysay u dhahda Amaani Taako.
Waa dhahay hadda intaa ii rabtid.
Juudii rafaada isla bixinaa, waa isla jabnaa, locationada qaar waa isgeynaa, waa isku duubnaa. Halaas waxaa rabnaa bis inaan shaqaysano.
Dadka qaar ay weydiiyaan mogtana saaxoy enerjigan kuu aqoonin intee keenta. Horta enerjiga asalkiisa qoftaa waay.
Anaa 100 qof haystaa xaflad samaysta ila yaabantee.
100 subscribe maalintii bixisay xafladda samaysata qoftaan. Marka enerjigeyga koowaad aa ku socda qoftaan waaye dhanka YouTube-ka. Hadda waxaa tegaynaa dukaan oo inta ku yaala. By the way, meeshaan wax walbaa laga helaa, macnaheed maqaayadda u baahanta, coffee shop, dukaan, farmashiya xataa waa laga helaa.
Mukeef xitaa wali waa iska seexana, waa iska soo kici. Musquul waxa dhan.
Yes, marka meeshaan oo dukaan tegaynaa.
Fiiri Fiidiyogan waxaa waaye maalin dhan nolosheeda in Cali Jimcaale. Ciwaanka xitaa waa kuu sheegooya.
Gareentana adi waay marka.
Beeso isku dhawaatay.
Marka waxaa tegaynaa supermarket. Meeshaana waxaa kasoo gadanaynaa waxyaabo yaryar aa cuno ilaa cisho, maadaama inta joogi rabnay energy yar u baahannahay. Let's go. Marka hey, wax alaaliya waxaa jeceshahay iibso, anaa kaa mas-uul ah. Waa erab daran tahay, gacantaada intay qaado bis waay. Haa, wixii gacantaada qaad soo qaado. Yes. Hey. Xaasidnimo lacagta adin maleedid maya? Hal daqiiqa haysataana. 30 seki waba kaa dhamaaday, intee aaday?
Way kaa dhacday daqiiqadii. Keen, maxaa haysataa? Waxaad qoraxda isku soo qaadanayda daarid.
Jibsigaan laga shaksanaya bas.
Jibsigan iyo
Iyo cabitaankayga favorite ahaa.
Okay, waa leedahay maadaama ay YouTube-kii wax ka maalgashatay. Ana waxaa qaataa la ahay, laakiin saaxiibta xaq daare fursada iga dhex aragtay daqiiqad kale kugu daraayay. Haddaa caagan soo qaadato bis waa saaxiibtey, jeebkaaga fuula intaa ka badan. Ilaa hadda aniga wax i anfacaa la ahay, wax i anfacaa la ahay. Alaabtaas ma qaataa talo? Waxaa qaataa keegay ahaayaan. Keeg ma qaadanaa? Waxaan qaata markaa helaa idinla soo hadlaa. Suga. Ugu dambeyn go-aanaa gaarnay, meesha soo wareegeynay. Saaxiibtii cabitaankaana soo qaadatay, anigana labadaa shukulaataa soo qaatay. Kan hore u cuni jiray waa isnaqaanaa, but kana igu cusub, kana tijaabinaya. Viewgeenana ay tuso. Oh my days, masaajidkii halkaas waaye. Qoraxda dhicis ma dhowaa, hadda 10 saac camal waaye. Dadkii salaada casirka soo baxayna waa kuwa saaca. Marka halkaanaan jawi ku qaadanaynaa. Ugu dambeyntii fadhigeena kusoo laabanay, hawo fiicanaa soo qaadanay.
Waqtiga ugu wanaagsan wuxuu ahaa waqtigan. Waxaa sii dhacaysay qoraxda, waxaana yaraa dhawaqa, qof walbana waa uu ducaysanayay, inagoo afka ku haynay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. يقول أهلكت مالا لبدا.
Waxaan dareemay nabad aanan muddo helin iyo farxad qalbiga ah. Markii cishaha aynu tukanay ayaa waxaa soo daayay roob aad u weyn oo wata guguc iyo biriq, waxayna ahayd maalintii uu da'ayay roobkii weynaa ee waddooyinka Xamar inta ugu badan burburiyey 9-kii bishan. Saacado badan ayuu roobku da'ayay, wadooyinkiina way xirmeen, laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii gurigeyga si nabad ah ayaan ku tegay. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, fadlan kusoo biir YouTube-kayga, leegna inoo saar muuqaalka. Salaamu calaykum.